Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa soo saartay warbixin natiijadeeda ka soo baxday shirka hanaanka dib u eegista afraad ee Article 4 ee barnaamijka deyn cafinta ACF oo ka dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Washington DC ee dalalka Mareykanka iyo Kenya. Shirka ayaa lagu lafaguray arrimaha maaliyadda Soomaaliya, hanaanka maaliyadda barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya iyo taageerada farsamo iyo maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya ay siinayaan saaxiibada caalamiga ah iyo hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Warbixinta IMF waxay muujinaysaa dadaalka dowladda Soomaaliya dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyadoo lagu guda jiro xilli adag uu dalku ku jiro soo kabashada abaaraha iyo cunno yarida. Warbixinta IMF waxay muujinaysaa dadaalada Soomaaliya ee dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyadoo lagu guda jiro xilli adag uu dalku ku jiro soo kabashada abaaraha iyo cunno yarida. Warka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay ka go'an tahay inay labalaabto dadaalada lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka iyo dib u habeynta maaliyadda si loo gaaro barta kama dambeysa ee deyn cafinta. Hay-adda IMF oo warbixinta ka soo saartay shirarkii ugu dambeeyay ee ay la galeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka wasaaradda maaliyadda, ayay ku bogaadiyeen dib u habeynta hanaanka maaliyadda ee dalka, kor u qaadista dakhliga gudaha dalka iyo sidoo kale dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Hay-adda IMF waxay sheegtay inkasta oo Soomaaliya ay saameyn ay ku yeesheen dagaalada dalalka Ukraine, abaaraha soo noqnoqday iyo sidoo kale sicir bararka gudaha dalka Soomaaliya ay kala mid tahay dunida inteeda kale, dhaqaalahana ay hoos u dhacday. Hadda waxay sheegtay in dowladda xoogga ay saarayso inay kordhiso dakhliga miisaaniyadda dowladda iyo sidoo kale inay gacan ay ka helayso kabaca miisaaniyadda saaxiibada beesha caalamka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay warbixinta hay-adda IMF ay ka soo saartay natiijada ka soo baxday shirkii isdaba joogga ahaa ee la yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay warbixinta ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee ka hadlaya natiijada wanaagsan ee kasoo baxay hanaanka dib u eegista Article 4 ee barnaamijka deyn cafinta, shirkaasi oo ka dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Washington DC. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sare u qaadida dakhliga gudaha iyo sidoo kale adduunka iyo saameynta dhaqaale oo xoogan ay ka jirto iyo sidoo kale dhamaystirka hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.